Waa kuwa kuwii ahaa ay waxbay ka bedeli waayeen. Ee halkan taagan.
Way sheegi weyday maamo, ilaa saaka way sheegi.
Reer Garaad Cali. Garab casay imikana nagu tiri hadda nawdan.
Ya, oo markaa maad ooyeysaa? Maxaad ooyeysaa? Maxaad la ooyeysaa? Miyaa lagu dilay mise waa lagu maagay? Muslimka Ilaahay baad la nooshahay.
Ma iyada imika waxaana korruption iyada isku furaysaa.
Nooligu waa imisa? Nooligaad ku raacaysa. Aamusu. Anima Warsangeli baan ahay.
Subxaan Allah, gabadhaasi aada u jeedaan waa gabar Dhulbaanta ah oo weliba xiska looga jiro oo yaro xanuunsan oo weliba ku nool sida la sheegayo Wajaale, waana meesha kulley xuduudda udhexeyso Etoobiya iyo Somaliland, sida la sheegayo. Dabcan xogta si hadda annaga aan ku hayno. Dabcan gabadhani saad ujeedaanbo waxaa saas yacni su-aalahaasoo dhan weydiinayo oo weliba keenay in heerkaasoo dhan ay gaarsiiyaan, weliba intaasoo dhan inay intay dul istaagaan ay dadkii yacni ka dhigaan yacni qof dulmano ah oo weliba dembi geystay, maadaama ay isqabqabsi ka dhexaysay Dhulbaantii SNM. Waxaa jirtay gabadhani in loo qabsaday in meesha iyadoo joogto la dhaho Dhulbahantaa tahay, maxaa inta ku keenay, iyo su-aalo badan oo weliba ku saabsan iyo waxyaalo markaasi ka jiro Somaliland dhexdeeda oo qabaa'ilka ku saabsan in gabadhani loo qabsado. Bal dabcan waxaan la yaabanahay oo sida cajiibka lah iisoo jiita ayaa wuxuu yahay, yacni qofkii xanuunsanaa iyo qofkii yani qofkii dhimirka lahaa iyo qofkii fiyowaabo haddii isku mid xag jir ah loogu sameynayo, yacni dadka Soomaaliyeed yaa ka badbaadaya? Marka gabadhaasi maskiinta ah oo weliba xanuunsan oo intaba aada uga jeedo inay xanuunsan tahay, yacni way wada yaqaanaan dadkaasi gabadha hadda gobolka hadda ay joogto waa la wada yaqaanaa, dadka meesha ku nool kulli magaceeda o dhan ay ku wada dhawaaqayeen gabadhaasi. Dabcan horto muuqaalkeeda maalmahan oo dhan aad ayuu baraha bulshada u qabsaday, aad ayaa loo bunbuuninay. Balse waxa la yaabka leh oo isweydiinta mudan ayaa wuxuu yahay, yacni haddii ay tahay arrin qabaa'il ku saabsan oo weliba ka dhexeysa SNM iyo macnaha SSC ka dhexeyso, maxaa soo dhexgeliyay gabadhan maskiinta ah oo weliba iska joogto meeshaasi, oo weliba xitaa maskaxda yacni looga jiro ee xanuunkeeda dartiisna iyada la tacaaliso? Yacni waa wax aada looga xumaaday. Baraha bulshadana dadku waxaa arkayay si yacni positive in looga falceliyay oo weliba laleeyahay yacni dumarka kor taagan iyo ragga meesha joogo iyo qofka kaamirada ka dubaybo in ay yihiin dad waxuush ah oo weliba aanan wax magarata inay yihiin. Sababtoo aan u leeyahay waxay tahay, yacni gabadhani haddii xitaa qof fiyow ay ahaan lahayd, qof dumar ah in intii la qabto, yacni iyadoon dembi gelin oo yacni wax la isleeyahay waxaa waaye maanta waa lagu eedaa, yacni iyadoo aan jirin in inta laska soo qabto, yacni horta waxyaalahan oo kale qaabdarada ah lagu sameeyo, weliba haddana muuqaal laga sii duubo, su-aalo qaabdara la weydiiyo, horta waa wax aad wax looga xumaada ah. Balse waxaan rabaa inaan dul istaago muuqaalkan anigoo kaga hadlayo oo ka falcelinayo dadka yacni SNM in horta ay yihiin dad yacni maangaab ah. Sababtaan uleeyahayna waxay tahay, dadkaasi horta waxaa arkaysaa dad dhan oo yacni iyakoo dhanba ay ku jirto in yacni Somaliland qofkii ka baxsan joogo in yacni uu yahay qof aanan Soomaalinimada xitaa ay u dhamaystirnayn, uu yahay qof yacni iyakii ka baxsan. Waxaa arkaysaa qof fanaan ah oo yacni Muqdisho hadduu imaado, markuu ku laabto Hargeyso oo Hargeyso ah, in markuu xagga tago la xiraayo oo la jir dilaayo. Dadka qaar caanka baraha bulshada ka ah waa aragteen. Yacni waxaa waaye meel la isleeyahay markaasaa u fiirisid xitaa yani historigeeda dambe ma yani Yahuudda wax u galaan dadkaasi. Dabcan horto waa dad yani horta islaamnimadii iyo tii Soomaali dhaqanka Soomali lagu yaqaanaybu hor dad horta ka tegay waa horta in dadkii waalaa iyo dadkii fiyoobaba isku si ula dhaqmaanna waxaa keenayo yani horta waa un waxooshnimada ayaga ku jirto, yani Ilaahayna uu ku beeray. Dabcan horta waxaan leenahay gabadhaas maskiinta iyo qoyskeedaba horta waxaa waaye waa arrin aada looga xumaada arrintan la sameeyey ee weliba sameeyeen dadkaasi waxba aanan ka ogeyn Soomaalinimada iyo bilaadinimada iyo mid islaamnimo aan waxba ka ogeyn. Waxaan rabaa inaan halkaas kaga gudbo oo aan rabaa inaan muuqaalkan aan kaga dul istaago arrintan baalweynta Soomaaliyeed ee arrintan waxay kaga falceliyeen. Dabcan horta muuqaalkan waxaan arkayay dad ree SNM ah oo muuqaalka kasoo falceliyeen Oo gabadha yacni caraatan iyo caay dusha kaga tuurayeen. Qofka horta aad caayaysid misena aad ismaagaysaan waa inuu yahay qof isagii Ilaahay marka horeba uu u dooray inta xubin Ilaahay adig uu ku siiyey in ay ugu horeyso, weliba ay ugu horeyso maskaxdaada, in qofka inuu fadhiyo uu kaa falcelin kara. Xitaa qof isagiibo haddaad la hadasho xitaa iska dhoola cadeyna, wuxuu ku dhoola cadeyna xitaa haddaa weydiisa aan aqoonin, yani waxaad leedahay intaa meel fadhiisatay qaab qabaa'il ula dhaqmaysaa, yani su-aalooyin qaab daran iyo waxyaalo qaab daran aa weydiinaysaa. Horta arrintaasi horta waxaan horta ku cambaareynayaa dadka baraha bulshada weliba isticmaalo, gaar ahaan reer SNM, in arrintaasi ay kaga falceliyeen si aan loo baahnayn. Beesha Dhulbaanto ayakana aada u caraytamayeen ayaa waxay sheegeen in gabadhaas loola dhaqmay si arxandarro ah. Waa horta waa loo jeedaa sida loola dhaqmay iyo weliba sida foosha xun ee weliba su-aalaha qaabka daran ah loo weydiiyey. Balse iyadoo taas ay taagan tahay, ma ahayn in dadka laga dhex abuuro haddana caqabad ah in dadka weli yani waxaa la rabay keliya inay kaga falceliyaan arrintaasi waxaas ay dadkaasi ay ku sameeyeen gabadhaas maskiinta ah, si yacni negativity positivity ay ku saabsan tahay, oo ah gabadhaasi in loola dhaqmay si aan loo baahnayn, aanan ku habbooneyn yacni dadka Ilaahay dhimirka uunan yani u dhamaystirin ee xubnahooda in ay kamid ahayd. Yacni sidaasi darteedna aysan ay tahay arrin aad iyo aad macnaha dadka xitaa adduunweynaha kale xitaa markii la fiiriyey aada loola yaabay. Halkaas markaan kaga gudbo arrintaasi horta ku saabsan gabadhaasi, waxaan rabaa inaan halkan ka raaciyo arrinta ku saabsan baraha bulshada maalmahan dambe ka socotay ee ahayd muuqaalkan iyo muuqaalo badan oo la xiriiro ku saabsan qabaa'ilada. Horta habka qabaa'il ee Soomaaliya ay ku dhisan tahay, horta kolley dabcan nin walbuu ka dharagsan yahay, yacni istaraatiijiga ee Soomaaliyeed iyo ideolojiga ee qabaa'ilka dadkii yacni waxaa waaye maalmahan dambe la abuuray heerkuu gaarsiisan yahay. Kolley dabcan horta qof waliba uu ka dharagsan yahay. Yani hadda halka intaan usoo fadhiisto qof waliba inaan u faahfaahiyo ee u baahan tahay ma aha. Horta qabiil sidiisu waa ideology, yani qof horta qabiil waa wax jiro, laakiin waxyaalahan qaar hadda maanta lagu dhexlalabayo waxay keenaysaa heer yani dadku walwaalna ay gabadhaas xitaa lamid tahay in loola dhaqmo si aanan xitaa diinta Islaamka xitaa aynan na garowsiinin. Balse waxaan leenahay dadka horta baraha bulshada ku jiro ee khaasatan live-afka intay soo koraan kaga hadlayaan arrimo aanan loo baahnayn, dadkana ku dardargelinayo waxyaalaha ku saabsan in reerkaayaga ma ogin reer kale inuu jirin, arrimaha ah in macnaha horta baraha bulshada aad iyo aad maalmaha dambe ugu soo bateen. Balse horta nin waliba waxaa wanaagsanaan leeyahay. Waxaan ka maqlayay nin abwaan asagoo dhahayo horta qof waliba inuu wax barto, uu maskaxda kobciyo, waxay u wanaagsan tahay, yacni jismiyan iyo muuqaal ahaanna xitaa way u wanaagsan tahay, maskaxiyanna way u wanaagsan tahay. Waayo sababtoo ah qofka hadduu diiniyan barto, maadiyanna u barto, waxay u wanaagsan tahay isaga xitaa, yani waxaa waaye dabeecaddiisa, xusnul khuluqiisa ayay u wanaagsan tahay. Waa kii xadiiska rasuulka sal ly slam uu ahaa, yani seek the knowledge as far as China, waa kii la dhahay. Yani waxaa waaye waa xadiiska wuxuu ka koobaya waxay tahay qofka inuu wax barto inay muhiim u tahay, mar walibana uu isku dayo in waxbarashada uu maskaxdiisa mar walba kusoo celceliyo. Balse dadka maanta nool waxay noqdeen dadkii inay noqdeen dad talent la-aan ah, intii lasoo fadhiisa baraha bulshada arrimahaas oo kale lagu dhaqmo. Yani dadkii hadday noqoto barihii bulshadii iyo dadkii yani caadiyan markaa u aragtana inay arrimahaas ku dhex nool yihiin. Horta muuqaalka hadda ayaa ugu dheeraaday. Waxaan leenahay dadka arrimahan ideologiga qaldan ee qabaa'ilka laga dhaadhiciyey, horta waxaan leenahay dhalinyarada maanta joogto ayay u badan yihiin, oo weliba generationka wixii yani ka dambeeyey 2000 dadka dhashay. Horta waxaa waaye waa un dad laga dhaadhiciyey arrimaha maskaxdooda xitaa aanay geli karin. Xitaa qofka waxaa loo baahan yahay waxyaalaha qaar markuu dhaqmayo inuu maskaxdiisa dib u diro, restore uu ku sameeyo, uu dhaho: "Bal waxaan ee aan sameynayo horta aniga maxay faa'iido iisoo kordhinaysaa?" Muuqaalka hadda aan ku dheeraad, waxaan rajeynaya muuqaalka inaad ka bogateen, aad halkaana nagula caweysin adigoo caafimaad qabo. Muuqaalkan inaad nolo gares meel dheer aad noo gaarsiisid waa muhiimadda koowaad iyo waxaan halkan u imaanay. Waxaan idin leenahay muuqaalkan intaan ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.